Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa saaka kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo. Waxaana wasiirku halkaasi warbixinno kaga dhegaystay madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo caddeeyey in howlaha adeega caafimaad ee guud ahaanba gobolka Sanaag iyo cisbitaalka guudba ay meel fiican marayaan tan iyo intii wasiirka wasaaradda caafimaadka uu hoggaanka caafimaadka qabtay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, xildhibaano iyo boqorro oo wasiirka ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag, islamarkaasna ka marakacay sida ay sare ugu kaceen tayada adeegyada caafimaad ee gobolka Sanaag. Waxaanay dhammaanba dadkaasi si weyn ugu mahad celiyeen Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo.
Waxaan idinka mahadnaqayaa ama waxaan soo dhaweynaynaa safarkiinan aa ku timaadeen Ceergaabo. Waxaanu tilmaamaynaa in shaqo wanaagsan laga qabtay. Waxaan kaloo tilmaamaynaa in wasiirka wasaaradda caafimaadku kolleyba sidaan anigu tilmaamaha ku hayo uu shaqo badan ka qabtay dhulkii caafimaadka u baahnaa iyo goobihii looga baahnaa in laga dhiso MCH. Mudane wasiir, waxaan doonayaa inaan kuu tilmaamo anigu intaan xog ka hayo maamulka cisbitaalka wakhtigan ee u magacaaban waa team group ah oo kolley intaan arkayey si wanaagsan u shaqaynaya. Halkan waxaa jooga dhakhtar la yidhahdo Doctor Naasir oo aan ahayn shaqaale dowladda weli ka ahayn. Waa qof u hagar baxay isagoo aan cidina wax siinayn, voluntary dadkiisii ugu shaqaynaya. Haddii aynu intaa wada heli lahayn ama garashadeenu intaa gaari lahayd, waxaan isleeyahay.
Waxaan ku raacsanahay boqorka Maxamed Axmed Deere. Waxaan ku raacsanahay ninka dhakhtarkaasu inuu wax weyn ka bedelay Ceergaabo. Habeenkii inuu u guurayo, gurigiisa in laga soo kiciyo, inuu yimaado qofkii buka, inuu qofkii wax ku soo dhacaan yimaado.
Sacad Wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa reer Laascaanood hadalkii xalay sheegayeen khalad bay ka dhaceen, halkaa way khaldameen. Xaal baanu ku celinaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Xuseen Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka wafdigooda ay ku yimaadeen gobolka Sanaag.
Runtii socdaalkaygu wuxuu maagan yahay inaanu eegno oo u kurgalno adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka, sidoo kale inaanu qabsanno shirkii gobolada, aanu samayno regional planskii ama regional qorshayaashii gobolada aan ugu talagalnay Somaliland baanu maaganahay insha Allah inaanu samayno. Markii aniga wasiirka markii xilka noo magacaabay July bay ahayd 2013-kii, waxaanu halkan isla markiiba nimay gobolada gobol ee ugu baallaya Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo ahayd meelaha markaanu eegnay assessmentiga la sameeyey meelaha ugu liita xagga adeega caafimaad. Waxaanu sameynay assessment ama korgelid aanu eegeyno, aanu ku eegeyno balbaahiyaha kala duwan ee gobolka ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa howlwadeennada caafimaadka gobolka Sanaag isaguna uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen, waxaana wasiirku faahfaahin ka bixiyey mashaariicda caafimaad ay gobolka Sanaag ka fulin doonaan.
Cusbitaalku wuu shaqaynayaa iminka, maamul cusubna waanu samaynay, wixii ka dhimanna waanu isla eegi doonaa, maamulkaanu isla eegi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaanu insha Allah ku guulaysan doono inuu noqdo mid isagu is wada. Sidaagaas muu sheegay, waanu ku dadaalaynaa oo qorshaha iyagu yahay in cusbitaalka la gaarsiiyo heer uu isagu iswado ee aanu hay-ad u baahan. Arrinta jadeecada, aan gobolka jadeeca ka dilaacday, afar qof baa ku dhintay oo jadeeca dishay. Wasaaraddu gurmud aad u weyn bay samaysay. Waxaanu soo dirnay 14 tiim, 14 tiim iyo daawadii oo dhammaystiran. Ilaahay mahadiis, hadda waa la contain gareeyey oo waa gacantaa lagu qabtay, wayna istaagtay. Dadaalka wasaaraddu samaysay baana keenay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa socdaalkiisa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanba isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka ee guud ahaanba gobolada Somaliland. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.